Dhaliilaha aan jeedinayey runtii waxaan wax maad aragtay ay iga keentay cadho. Hadalkaasuna wuxuu ahaa, maad aragtay, runtii aan jeediyey hadal aan munaasib ahayn, cadhana iga keentay, iguna kooban aniga. Waxaanaan ka raali gelinayaa hadalkaa aan jeediyey dhammaan bulshaweynta Somaliland, khaasatan bahda caafimaadka, gaar ahaan shaqaalaha cusbitaalka weyn ee Burco. Sidoo kale waxaan halkan ka raali gelinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Wasiir Xasan, oo runtii ah wasiirkayga, eedaha aan u jeediyena aanay jirin.
Madaxii hore ee shaqaalaha cisbitalka guud ee magaalada Burco, Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi, ayaa raaligelin ka bixiyey hadal uu hore u jeediyey, kaas oo uu ku eedeeyey mas-uuliyiinta u sarreysa wasaaradda caafimaadka Somaliland, maamulka cisbitalka guud ee Burco iyo shaqaalaha cisbitalka. Mukhtaar ayaa hadalkaa dhaliisha ah ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin, islamarkaana raaligelin ka siiyey cid kasta oo dhibsatay.
Magacaygu waa Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi. Waxaan ahaa madaxii shaqaalaha ee cusbitaalka weyn ee Burco. Waxaanan hore maad aragtay dhaliila ugu soo jeediyey cusbitaalka weyn ee Burco. Dhaliilaha aan jeedinayey runtii waxaan wax maad aragtay ay iga keentay cadho iyo maad aragtay muxuu ahaa tabasho aan ka tabanayey maad aragtay mas-uuliyiinta iga sarreysa. Muxuu ahaa hadalkaasuna wuxuu ahaa, maad aragtay, runtii aan jeediyey hadal aan munaasib ahayn, cadhana iga keentay, iguna kooban aniga, runtii shaydaanna oo ii buunbuuniyey. Waxaan maad aragtay halkan ka caddaynayaa runtii cusbitaalka Burco inuu yahay meel lagu badbaadiyo, maad aragtay, looguna adeego bulsho weynta gobolka Togdheer. Runtii hadalkii aan jeediyey ee aan idhina wuxuun buu ahaa runtii hadal ay cadho maad aragtay iga keentay, aniga uuna igu kooban. Waxaanan ka raali gelinayaa hadalkaa aan jeediyey dhammaan bulshaweynta Somaliland, khaasatan bahda caafimaadka, gaar ahaan shaqaalaha cusbitaalka weyn ee Burco iyo bulshada gobolka Togdheer ee runtii cusbitaalku uu u yahay xudunta. Run ahaantii cusbitaalka Burco wuxuu leeyahay cadow fara badan buu leeyahay, runtii oo aan jeclayn horumarkiisa. Cadowga uu leeyahay waxay keentay inay aniga igu hambaliyeeyaan waxa weeye eedaha aan jeedinayo, runtii oo aan munaasib ahayn, meeshana ku habboonayn. Waxaan leeyahay cadowga cusbitaalka Burco, cusbitaalka Burco wuu jiray, wuuna jirayaa, wuxuuna u adeegayaa waa bulshadeenna. Waxaa weeye anigu ii adeegayaa, adigu kuu adeegayaa, inagu inoo adeegaya. Cusbitaalka Burco runtii markhaati waxaan ka ahay inuu badbaadiyey, Ilaahay baa wax badbaadiye, 1500 oo ciidan ah uu badbaadiyey ayaan markhaati ka ahay. Shaqaalaha caafimaadka gobolka Togdheer ee xariirta, khaasatan shaqaalaha cusbitaalka Burco, runtii aad iyo aad iyo aad baan uga raali gelinayaa hadalkaa gafka ah, meelka dhaca ah, shaydaanii buunbuuniyey, aniguun igu kooban. Sidoo kale waxaan halkan ka raali gelinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Wasiir Xasan, oo runtii ah wasiirkayga, eedaha aan u jeediyena aanay jirin runtii wax ka jira. Waxaan leeyahay wasiir, raalli ahaw, 100% baa ku raali gelinaya, eedaha wax ka jiraa may jirin. Sidoo kale waxaan raali gelinayaa saaxiibkay Sakariye Jaamac Faarax, runtii isagana aan ku gafay. Waxaa weeye shaqaale wadaag noqonnay, runtii ixtiraam iyo qadarin badan aan u hayo. Hadalkaan u soo jeediyey Sakariye Jaamac Faarax waan raali gelinayaa, aad baan uga raali gelinaya. Runtii waxay hadal cadho, waxay hadal maad aragtay shaydaan buunbuuniyey. Saaxiibkayna waxaan leeyahay oon halkan u marinaya raaligelin kal iyo laaba. Sidoo kale wasaaradda horumarinta caafimaadka iyadana waa raali gelinayaa, oo waxaan ka raali gelinayaa hadalkayga deelqaafka ee meelka dhaca. Sidoo kale waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyeynaya wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo qof kasta ama cid kasta oo ka qayb qaadatay arrinkaygan, ugu horeeyo agaasimaha cusbitaalka Burco iyo sidoo kale Muxuu ahaa isduwaha caafimaadka Dr. Cabdicasiis. Runtii iyagana waa maad aragtay waa ugu hambalyeynayaa maad aragtay hawsha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.